Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa oo janalkeenaan idinkugu soo gudbin doono. Waana habeenimo Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo xiise badanaan soo qaadan doonaa. Waxaa qaybta ugu muhiimsan aan ku falanqayn doonaa suuqa iyo kooxaha iyo wararka hadda taagan. Kooxda Arsenal culays badan ay la kulmeen tan iyo markii ay kasoo hareen tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Mar kalena xilli ciyaareed kale oo koob la-aana waxaa qaadan doona tababare Mikel Arteta. Xilli ciyaareedkan kooxdu waxay samaysay dadaalkii ugu weynaa, wuxuuna ka mid ahaa mid ka mid a xilli ciyaareedyadeedii ugu fiicnaa kooxdu ay saameyn badan ka samaysay tartanka Yurub ilaa afar dhammaadka ay gaaraan ama semifinaliska, markaasi oo Paris Saint Germain celcelis ahaan labada lug 3-1 ay kaga badiyeen, finaalkan ay ugu gudbeen. Culays badan uu hadda la kulmayaa tababare Mikel Arteta. Culeyskuu la kulmayana waxaa qaybta ugu badan markaasi ka mid a in kooxdiisu aysan haysan ciyaartooy ku filan markay timaado kursiga kaydka ciyaartooyda loo isticmaali karo, iyo sidoo kale inuusan haysan nidaamka ciyaartooy oo kooxdu markaasi ay u baahan karto. Intaas ugu badan culays ay marka kooxdu ku noqdeen. Hadda waxaa la leeyahay marka tababare Mikel Arteta waxa uu kala hadlayaa qorshaha ciyaartooy cusub kooxda lagu keenayo koox xilli ciyaareedka cusub. Agaasimaha kooxda Arsenal Arteta wuxuu doonayaa inuu xoojiyo kooxdiisa kadib markii xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira koob la-aan ay ku baxeen. Waxaana hadda sida laga soo xiganaya majalada Independent ee England laga leeyahay, heshiiska uu ku keenayo Martin Zubimendi ayaa wuxuu marayaa heer gabagaba ah, waxaana uu doonayaa laacibkan inuu dhammaystiro heshiiskiisa ka hor inta uusanba furmin suuqa kala iibsiga, si xilli ciyaareedka soo socda qadka dhexe kooxdiisu ugu xoojiyo. Arteta qadka dhuxuu hadda sii dhisayaa weli waa war la-yahay kooxdiisu weerariyahana inay u baahan tahay, xitaa hadda waa ku war la-yahay, qad dhuxuu sii dhisayaa. Sidoo kale goolhayo da'yara oo Yurub laga qiimeeyaa kooxda imaan doona, waana Joan Garcia ninka lagu magacaabo, kaasi oo si dhow Arteta iyo Arsenal ay ula socdeen qaab ciyaareedkiisa, waxaanay rabaan nambarka koobaad ee goolhayaha David Raya inay ku ilaaliyaan. Arteta hadda waxaan loo joogin oo ku daba wareegaa Zubimendi iyo goolhaye Garcia la yidhaahda iyo war kooxdan weeraray u baahan tahay, nambar 9ay kooxdan u baahan tahay. Arteta kooxdan way ku dhibtootay dhalinta goolasha, waxay ku dhiban tahay kubadaha bokiska ku dhaca labadii kulan ee Paris Saint Germain sidaan ka aragnay in la dhammaystiro. Xitaa booska ninka la yidhaahdo Martin Odegaard ay kooxdu u baahan tahay, sababtoo Odegaard dhammaystira fiican hadda kubadaha dhammaystiran oo weerarka gaari kara ma samayn karo. Culayska ugu badan wuxuu ka haystaa xitaa kulankii PSG waxaa la yidhi isagii David Raya isku siyay fursado u abuureen, waana nambarkii 10aad dhan ee kooxdu wax badan ay ka sugaysay fursadaha in uu u abuuro. Arteta marka ma soo dhowo. Wararka kale waxaa qayb ka ah Barcelona. Barcelona waxay iyana shaacisay qorshaheeda ugu weyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo hadda kooxdan kulanka El Clasico ee hadda dhici doona oo Real Madrid ay ku wajihi doonaan ay isku diyaarinayaan. Haddana waxa ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay dhaawaca soo laalaabtay ee Robert Lewandowski. Sidaasi darteed kooxdu waxay qorsheynaysaa ciyaartoy cusub inay soo qaataan, waxaana ka mid a ciyaartoyda kooxda markaasi la keeni doono qaybta weerarka kooxda in laga dhiso, waxaana imaan doona ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres waa ninka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, xulka Sweden uu sidoo kale ninkan ka tirsan yahay. Bandhigiisa iyo qaabkiisa waan aragnay. Victor Gyokeres nin dheedheel qaata ma ahan, seasonkii 50 gool nin dhalin kara waaye. Barcelona hadduu yimaado marka xaaladan dhaawacyada Robert Lewandowski iyo Ferran Torres iyo Dani Olmo way ka maarmi doonaan. Hansi Flick marka qorshe kooxdiisu uu ku xoojinayo qaybteeda weerarkuu hadda wadaa, waxaana uu soo qaadan karaa ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres. War kalaa xitaa jira oo aan xooganayn, laakiin Barcelona la xiriirinaya ciyaartooyga Newcastle United ee isna reer Sweden ee Alexander Isak lagu magacaabo. Isak bandhigiisa iyo qaabkiisa markaad eegto Barcelona wuu ku habboonaan lahaa, nidaam ahaan wuu kusoo bixi karaa, laakiin Victor Gyokeres qudhiisu waa dhaliyo sare. Labada ciyaartooyba Barcelona way kusoo bixi karaan qaabkay hadda u ciyaaraan. Dhanka kale, sida laga soo xigtay majalada TBR Football, saddex kooxood oo Premier League ka dhisan ayaa xiriir waxay la sameeyeen wakiilka ciyaartooy ka tirsan kooxda Real Madrid. Cid kalena ma ahan, waa nin baxsad ka ah kooxdan inuu ka tagana rabo, waana laacibka reer Brazil ee Rodrigo lagu magacaabo. 24 sano jirkan ayaa door weyn ku leh kooxda Los Blancos tan iyo markii uu yimid, waxaana tababare Carlo Ancelotti uu arkayaa mid qaab ciyaareedkiisa uu soo jiitay tan iyo markii Santiago Bernabeu shaqadeedu uu la wareegay. Rodrigo muddo dheer bartilmaameedu u yahay kooxda Liverpool.
Jurgen Klopp ayaana xiiseynayay xitaa wakhtigii Anfield uu ku sugnaa inuu la wareego. Mar kale hadda tababare Arne Slot wuxuu xoojiyey qorshaha Rodrigo uu ugu dhaqaajinayo Premier League iyo kooxda horyaalka hadda ku guulaysatay ee Liverpool. Arsenal iyo Manchester City ayaase ku kaban oo iyaguna saddex ku noqonaya kooxaha Premier League ee sida weyn hadda u baadigoobaya laacibkan lagu magacaabo Rodrigo ee ka tirsan kooxda Real Madrid. Wararku waxay xaqiijinayaan in wakiilka ciyaartooyga uu helay dalab ka socda saddexda kooxood ee Liverpool, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saddexda dalabba way soo gaareen wakiilka. Weli marka ciyaartooyga iyo wakiilkiisa go'aan cad oo ah halka uu ciyaartooyga ka ciyaari doono seasonka soo socda lama qaadan. Ma kooxda Real Madrid uu sii joogi doonaa? Ma Premier League dalabyada kaga imaanayuu ka faa'iideysan doonaa? Naftirkeeda waa la isweydiinayaa. Marka weli wax go'aana ma gaarinaa la leeyahay ciyaartooyga Rodrigo mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen tababaraheedii ninka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu ku dhawaaqay inuu kooxda isaga tegi doono dhammaadka ololahan. Warkan ayaana wuxuu sii shiday wararka xanta ah ee isaga usii rukumaya ama markaasi la sii xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan caasimadda Spain kuna ciyaarta Santiago Bernabeu. Xabi Alonso kooxdan ciyaartooyi usoo ahaa ilaa heer haliyey uu ku gaaray, waxaana loo arkaa mid ka mid a tababarayaasha mustaqbalka wax badan ku kordhin kara kooxda cadcadka. Tababarahan wuxuu guulo la taaban kara ka sameeyey kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen tan iyo markii uu si rasmiya shaqadeeda ula wareegay 2 sano ka hor. Weliba sanadkiisii ugu horreeyey dadka isboortiga dhan uu ka yaabsaday, unbeaten lagu qaaday horyaalkii dhan ee Bundesliga Jarmalka. Waxaa laga dhigay wax iska fududba Bundesligii dhan ee kooxaha ay ku daba jiitamayeen Bayern Munchen. Bayernba ma aqaan uu yidhi sanadkiisii ugu horreeyey unbeaten uu horyaalkii dhan ee La Liga Spain uu ku qaaday tababaraha lagu magacaabo Xabi Alonso. Marka Alonso hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen markuu dhammaado ololahan. Warkan wuxuu sii shiday marka wararka xanta ay sheegaya in Carlo Ancelotti laga ceyrin doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Alonsona la magacaabi doono. Alonso waa tababare falsafad fiican wata, wuxuu ka mid yahay macallimiinta da'yarta ee falsafadoodu ay soo korayso. Wuxuu leeyahay hibo fiican, wuxuu durubaba sanadkiisii ugu horreeyey haystaa horyaal dalkiisa Bayer Leverkusen uu la qaaday. Ummaddaa hayala liigan hadduu yimaadaa leeyahay macalinkan Barcelona hadda jooga, kulankii labada luga Inter Milan wax badan ceebtiisa banaanka ay timid. Haddii culays badan la saaro kooxdiisa, taatik ahaan isma furfurin karo macalin Hansi Flick. Sidaas darteed marka tababare Xabi Alonso wax badan uu la qaybsan karaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii Real Madrid shaqadeeda uu la wareego. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha caawa, suuqa iyo kooxaha iyo wararkii ugu dambeeyay aan ku falanqeeyan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid haddii aan idinteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.